Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarteena ku xidhan channelka Soomaaliya Network Classroom. Waxaan rajeynaya aad iyo aad iyo aad iyo aad loo wada fiican yahay. Waxaan noo socday coursekeeni chapter 2 ka ahaa. Waxaan kasoo waranay ilaa shan cashar baynu kasoo waran, casharka casharkeeni lixaad. Maanta waxaan ku baranaa sidii eyeglasses. Eyeglassesku waa muraayadaha sawir dad ku wada jiraan oo muraayada xidhayseen, only muraayadii oo keliya u aqoonsan karayna ayaynu maanta ku barana. Marka kuwa horan buu lamid yahay mooyaane, only waxaa kala duwan algorithmkan adeegsanin baa kala duwan. Marka eyeglasseska ayaan ku baran doonaa. Oo imika halkan waxaa ii yaala laba folderkan chapter 2 waxaa ku jira laba hablood oo sawir ku wada jira oo labaduba ay muraayado xidhan. Marka waxaan rabaa muraayadooda keliya in rectangle lay geliyo. Halkan kale waxaa yaala algorithmkii eyeglass, kaasoo insha Allah descriptionkan ku dhigayo. Taas waa taa. Marka Visual Studio Codeka ayaan imanaynaa, waxaanu casharanteena hore. Okay, marka okay, eyeglasseski iyo twinski chapterkii chapter 2 folderkii baa ii doornaay. Deetana right click baan ku dhufanayaa, new file baan leeyahay. Waa cashirkeeni lixaad baan raje. Markaa lesson t dot maxay baan leenahay dot py. Marka casharaanta horan buu lamid yahay. Ugu hore maxaan marka hore u yeeranaa? Waxaan markoowaadka u yeeranaa maktabadeeni loo yaqaana maxay, saaxiibkay? cv2 baanu yeeranaa. Markaan cv2 u yeerano, mar labaadka waxaan u yeeran doonaa leenahay from cv2, maktabada loo yaqaana cv2. Miraan ku celiye, waxaan leenahay from cv2, maktabada loo yaqaana cv2 import. Waxaad nooga soo import garaysa waxaa loo yaqaanaa cascade classifier baanu baahnay, waa waxa ma dhow fileka algorithmka ay loo soo import garaynaya. Sidoo kale maktabada loo yaqaana cv2 waxaan iyadana uga baahanahay in loo soo import garay waxa loo yaqaana rectangle, sida ma dhow rectangle aan u sawirno. Okay, hore waxaan baahan horta sawirka laba hablood ku wajinaan variable ku shubno. Marka variable loo yaqaano file name baan samaysana. Horaan lagu sheego variableka waxaa doontid baad ka dhigan karaysaa. File name, file name waxay noogu jiraan leenahay labada hablood sawirkooda oo ah twin sawir qoranta, waxbaa ka bedelin, dot maxay jpg. Okay, waxaan u baahan lahay in sawirkan la furo. Si loo furo waxaan u baahan maktabada loo yaqaana cv2 imread baan leenahay, noo soo akhri oo noo fur bay ka lamaanatay. Markaan loo soo furo, hakeen loo furi doonaa variableka loo yaqaana file name ee ku guda jira. Maxaa ku guda jira file name? Maxaa ku guda jira? Sheeg. Sawirkii baa inoogu jira. Marka lasoo furo waxaa la rabaa in variable lagu wareejino. Marka variable loo yaqaana image baan samaysana. Variable loo yaqaana maxay? Image. Haddii lasoo furay waxaan u baahannahay in sawirkaa wixii sawiraan, wixii ku jira indha ah lasoo, wixii indhaha yaana, wixii eyeglass oo muraayadaha in lasoo la detect gareeyo ama la aqoonsado. Si loo aqoonsado waxaan u baahannahay ugu horreyn horta inaan maktabadda waxaa jira classka loo yaqaana cascade classifier inagoo adeegsanayna in lasoo import gareeyo fileka loo yaqaana eye detection. Marka filekan magaciisa aan soo intaan rename dhahno dhammaan maca isagoo extensionkiisu la socdo oo dhan magaciisa loona aragnaaye aynu halkaa ku paste garayno. Tan labadii qoos aynu yeelo maca XML ha ka tegin. Laazim isagana waa in filekan lagu shubo variable. Variable marka loo yaqaana classifier file, magaca didoo bixin karaysa, laakiin aan baa iska jecel inaan ugu bixiyo classifier file. Okay, fileka la-aantii ma dhow indhaha qofka muraayadooda ma aqoonsan karayno. Haddaba dhawanka filekii aan soo daranay, maxaynu baahana maxay? Maxaynu baahannahay inaynu haddii aan laydno inaynu imaka detect garayno. Sidaa darteed waxaan leenahay classifier file baan leenahay dot muxuu ku sameyn leenahay detect and ma detect baan leenahay multi scale. Detect maxay? Multi scale ayaynu leenahay. Muxuu scale garaynaya oo aqoonsanaya sawirkeena halkee ku jira? Variableka loo yaqaano image, isagoo madhow noogu wareejinaya qiimihii variableka loo yaqaano maxay? Variableka loo yaqaano variable baan leenahay noogu variable loo yaqaano object box. Marka variableka box waxaa noogu jira sawirkeeni oo la aqoonsaday muraayadihiisii. Marmar waxaa dhigi karaysa inaa laba qof iyo wixii ka badan ay sawirkii muraayado xidhan yihin. Sidaa darteed waxaa loo waxaan baan waxaa loo yaqaana for loopkii. Marka waxaa leeyahay for maxay? Eyeglass. Magaca didood bixin karaysaa, laakiin ana baa jecladay forta waxa ku xiga mar walba u bixino wixii marka aynu ka shaqeynayo eyeglasseska ah. In halkee laga soo eegaya muraayadaha mar walba boxkeena waa halkii sawiraantii nagu jira. Marka afar shay baan u baahnay oo ah X-t aan hore u sheegnay iyo Y-d iyo W-d iyo H-d. Afartaas shay waanu kala sheegnay. Waxaynu ku kala sheegnay afartan. X-taas waa halka sawirka. Haddamka sawirkii mee? Sawirka hablo waa ka. Okay, aanu qalinkeena la soo baxano si aan wixii u calaamadino. Okay, yana waxaa iska masaxo. U fiirsa saaxiibkay, waxaan rabnaa haddii indhaha hablaha muraayadoodu kanoo kale yahay.
In x-ta halkaasoo kale laga bilaabo oo weygaa eg halkaas waa x1 iyo y1, halkaa lagu joojinayana waa x2 iyo y2. Halkaa laftigeeda waa x1 bay noqonaysaa iyo y1 iyo y1, halkana waa x2 iyo y2, halkaas waa x1 iyo y1. Mar walba barta laga joojinaya, barta lagu bilaabo waa x1 iyo y1, barta lagu joojinaya waa x2 iyo y2. Halkaas x1 iyo y1 bay noqonaysaa, kana x1, haja x2 iyo y2. X W-da iyo H waxay dhigantaa waa widthka uu yeelanayo rectangle-keena la sawiraya, heightkaasna waa heightka uu yeelanayo rectangle-keena. Taas waa taa. Marka waxaan leenahay intaasoo halkee leekaanaysaa? Waxay leekaanaysaa ma leenahay indhaheeni de muraayadii handha oo ah eyeglasseska bay leekaan doonaan. Marka intaas sameyna, waxaan u baahannahay iyagana inaan cayino midhoolka lagu joojina. Waxaan leenahay marka x2du iyo y2du labada waxay leekaan doonaan, x2du waxay leekaan doontaa oo taa horaa x-teeda hore oo loo geeyey widthkii marka hore aanu dhiibnay, halka y-deenu y2deenu ay leekaanayso y-deeni oo loo geeyey hadduu aan la idmo heightkii uu sawirkaas lahaa. Marka intaa la dhamo, waxaan u baahannahay in rectangle-kii la sawirin de. Waxaan leenahay rectangle-kaa la sawiro. Hakee lagu sawiri doonaa sawirkeenii? Barta laga bilaabi doonaana waa x1 iyo y1 weeyaan. Hadduu la idmo halka lagu joojin doonaana waa x2 iyo y2 baan leenahay. Midabka la adeegsan doono annaga midab iska jeclaan doona hadduu aan la idmo. Midab maanta cid nagu qabsan karaysa ma jirta, laakiin midab yaroo qurxon, midabka akhtarkaaba inooga dhig. Midabka akhtarka ee ii sheegaya redka u fiirso 0, greenkuna waa 255, blueguna waa 0. Marka waa 02550, waa 02550. Qarada la adeegsanaya ama qarada uu lahaanayo color rectangle-keena two inooga dhig. Ugu dambeyn waxaan rabnaa wixii lasoo saaro halka. Marka fourta ku beegan baan leenahay cv2 hadduu laydo imshow, noo soo muuji maxay sawirkeeni oo ah imagekii adoo daaqada laga soo saarayana magaceeda loo yaqaano eyeglasses recognition. Okay, ugu dambeynna maxaynu u baahannahay in sawirkeena haddaan lima cv2 dha maxay laga saxib lagu sameeyo? Waxaan u baahannahay in maadaama sawir yahay saanu aragno weightkii inaan ka dhigno halkaa zero bes. Waaba dhantay sheekada. Bal aan eegna haddaba. Waxaan kalena dhakaan iskaga durkino. Okay, yar baynu sugaynaa. Oka, maxaa la sameeyey saaxiibkay? Hablaha muraayadahoodii halkaa inantaa muraayadoodii tan kalin buu ka tegay mooyaane, laakiin halkaa muraayado horta inoo soo dooray waa eyeglasseski oo keliya inoo import garay. Hadduu alayno insha Allah qof kaloo muraayad xidhan haddaan garanayo ama meelaha sawir igu jiro, qof kaloo muraayad xidhan ma igu jiraa? Ha, inanta mayda muraayad xidhan bal laftigeeda inantan bal aan eegno. Laga yaa labada hablood hore in muraayadahooda uu garan waayo, laakiin inoo soo kadgaree kan kii hore waan iska daysan karay, laakiin waxaan rabaa gabadhan iyadana aan bixiyo Xamdaba. Xamdaa loo yaqaanaa. Okay, Xamda waa taa la keenay. Marka halkaasaan ka dhigi doonaa Xamda. Okay, bal aan eegna hadduu alaydmo, waana GBG sax. Bal aan eegna hadduu alaydmo oo kuwa gabadha muraayadeedii oo keliya afkiiba ku daray. Sababtan hore iga sheeg waxa weeyaan artificial intelligence si walba uu gaaraba haddana gaari maayo maaragtay mudnaanshaha iyo waxgaradka uu Ilaahay maskaxdeena saaray, laakiin uu 80% usoo dhidhibay inay taasi indhihii yihiin. Waxaan rajeynaya aad iyo aad loo fahmay. Intaan ku kulmi doona casharaanteena kala soo socdo, waxaan ku kala tegi saada saaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.